Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamkii warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin adag u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Itoobiya oo shaaca ka qaaday wakhtigii aqoonsanaysa Somaliland iyo halka laga siinaya saldhigga ciidan. Ciidamada badda Indiya oo badbaadiyey markaasi weerar lagu qaaday markab maraya xeebaha Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax lala eegtay ciidamo Kenyaana. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay shil tareen oo ka dhaca waddanka Hindiya iyo khasaaraha ka dhashay oo kordhaya. Qodobadii koobnaa warkeena ayaa daawateen, haatanna u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin adag waxa u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wuxuu si adag uga hadlay heshiiska Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya ee la xiriira in Itoobiya ay hesho qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in dhulka Soomaaliya horey loo diiday in markaasi dad ajanibi ay markaasi ku dhashaan oo ay wax ka sheegtaan, isla markaana la aqbali karaynin wakhtigan oo lagu guda jiro qarniga 21aad in dhul ka mid a Soomaaliya la bixiyo. Walaalayaal, Itoobiya ma idin aqoonsan karto ee dhulka yousan dhaafin oo sabab ha u noqonina oo taariikh xun ha ku gelinina. War dhulkan waa dhulkii awowayaashan ay diideen in markaasi naag haweeney ajnabi ah ay ku umusho oo markaasi ay wax ku sheegato sidaan oo markaasi Itoobiya ay badda u rabtay, balse Ingiriiska ayaa diiday dhulka daaqsinta ah ee naga dhexeeya. Sababta u baxay waa tala waxaasi ku lahaa kuwii Soomaali ahaa oo aan fiicnayn oo markaasi dana ka dhex arkayey cadowga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay Itoobiya inay markaasi nabadgelyo ay kula noolaato dalalka deriska la-ah oo ay dhowrto markaasi madax banaanida dhuleed, si lamida markaasi sida ay doonayso Itoobiya inaan loo faragelin dhulkeeda. Dhulka Soomaaliya cidi bixin ma karto, mana jirto cid bixin karta, xitaa in laga wada hadlo ayaa dembi ah. Ma bixin doono dhulkaasi, cid qaada kartana ma jirto. Itoobiya ma aqoonsan karto Somaliland, xitaa hadday aqoonsadaan waxba uma gasho ee waxba yaan laysku daalinin, ayuu yidhi. Markaasi taariikh xuniya halkaasi aysan ka dhicin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuu sidoo kale uu xusay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waxyaabaha laga wada hadlaya ama markaasi lagu midoobi karo inaysan qayb ay ka ahayn dhulka, isla markaana uusan ahayn mid socon karo damaca dowladda Itoobiya ee ay ku doonayso markaasi dhul ka mid a Soomaaliya. Adduunyada masaalix ayaa lagu heshiiyaa oo lagu wada noolaadaa, balse dhul ama markaasi dad kaba mid ahan annaga iyo Itoobiya waa la garanayaa oo xaduud rasmi ah oo markaasi laga heshiiyey nagama dhexayso dowladda Itoobiya. Waxa aan leenahay dadka ha qaldanina oo ha u sheeginina markaasi bad ayaa helnay oo Soomaaliya ayaan ka helnay, taasina ma dhacayso. Waxaan idiin sheegayaa inaad ogaataan marnaba damaciinu inuusan noqon doonin mid hirgala, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin adag u dirayey ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga aqoonsanaysa Somaliland iyo halka markaasi laga siinayo saldhigga ciidan. Taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen oo waraysi gaara siiyey warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa ka jawaabay walaacyada markaasi uga imaanaya beesha caalamka, ayaa sheegay in Somaliland ay horey u gashay heshiisyo markaasi kuwan la mid ah sida kii dekadda Berbera ee sanadkii 2017-kii. Ridwaan waxa uu kale uu ka hadlay waxa ay Somaliland ku bedelanayso heshiiska saldhigga ciidan, ayaa sheegay in marka heshiiska markaasi la dhammaystiro ay Somaliland aqoonsi ay siin doonaan, isla markaana ay shirkadooda duulimaadyada ay saami ka siin doonaan. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxauu markii ugu horreysay uu shaac uu ka qaaday halka laga siin doono saldhigga ciidan, waxaana uu sheegay in markaasi madaxda Somaliland ay u sheegeen inay dejin doonaan badda lagu hayo oo u dhow markaasi xaduudda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa is-afgaradka labada dhinac ku tilmaantay xadgudub ay Itoobiya ay kula kacday madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo markaasi xiriirkeeda Itoobiya aanu wanaagsanayn xilligan. Sidoo kaleeto urur goboleedyo dhowr ah iyo sidoo kaleeto dowlado waaweyn ayaa ku baaqay in la ixtiraamo madax banaanida Soomaaliya, iyagoo sheegay in Soomaaliya markaasi ay garab taagan yihiin, isla markaana ay kasoo horjeedaan damaca Itoobiya. Ciidamada badda ee dowladda Hindiya ayaa badbaadiyey markab lagu weeraray biyaha xeebaha Soomaaliya. Ciidamada kumaandooska Hindiya ayaa soo badbaadiyey badmaaxayaal saarnaa markab markaasi xeebaha Soomaaliya ay ka qafaasheen koox bircadbadeed Soomaali ah maalintii Khamiistii aynu kasoo gudubnay. War ka soo baxay ciidamada badda ayaa lagu sheegay in dhammaan markaasi shaqaalihii markabka laga soo daadgureeyey.
Wax burcadbadeed ah lagama helin markabka. Digniin ayaa loo jeediyey burcadbadeedda ka hor inta aysan markaasi ciidamada kumaandooska Hindiya aysan ku soo degin markabka dushiisa. Weeraradii u dambeeyey ee lagu qaaday maraakiibta ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa dhaliyey walaac laga qabo markaasi in burcadbadeedu ay dib u soo cusboonaatay. Markabkan oo lagu magacaabo MV Lila, islamarkaana sitay calanka dalka Liberia, ayaa kusii jeeday, sida la sheegay, dalka Baxrayn ka hor inta aan la sheegin in laga afduubtay bariga magaalada Eyl ee dalka Soomaaliya. Shaqaalaha la socday uu gaarayo 21 xubnood ayaa 15 ka mid ah waxay u dhasheen dalka Hindiya, waxa ayna fariin murugo leh markaasi u direen wakaaladda badda ee UK, iyagoo markaasi sheegay in shan ilaa iyo lix qof oo markaasi hubaysan ay qabteen markabka fiidnimadii Khamiista. Diyaarad roonda ah oo Hindiya ay leedahay ayaa loo diray si ay xiriir ula sameyso isla markaana usoo badbaadiso shaqaalaha saarnaa markabka. Weerarada burcadbadeeda Soomaaliya ayaa dhibaato weyn waxay ku hayaan maraakiibta caalamiga ah laga soo bilaabo sanadkii 2008-dii ilaa iyo 2011-kii, taas oo keentay in markaasi wadamada caalamku ay usoo diraan maraakiib dagaal oo ilaalo ka haya biyaha Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya. Qarax miina nuuca dhulka lagu aaso ayaa saacadihii lasoo dhaafay lala beegsaday kolonyo gaadiid oo ay wateen ciidamada Kenya xilli ay marayeen markaasi meelo ka mid ah dhulka xadka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Kenya ay wadaagaan. Qaraxan ayaa qabsaday mid ka mid a gaadiidka ciidamada Kenya xilli ay marayeen inta u dhexaysay deegaanada kale ah Kambolo iyo sidoo kaleeto Kamboni, waxaana la sheegay in markaasi qaraxa kadib ciidamada Kenya ay rasaas fara badan ay fureen. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ay maqleen jugta qaraxa, balse aysan xaqiijin karin khasaaraha guud ee ka dhashay. Hase yeeshee, war ka soo baxay kooxda Shabaab ayaa waxa ay ku sheegatay in qaraxaasi ay ku dishay toddoba ka mid a ciidamada Kenya. Kolonyada ciidamada Kenya ee qaraxa lala beegsaday ayaa ka yimid dhinaca deegaanka Kabuule ayna kusii jeedeen deegaanka Kamboni, balse qaraxa kadib ayay dib u laabteen deegaankii ay ka yimaadeen ee markii hore ee Komole. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Waqooyi Bari ayaa weli ka hadlin qaraxa, waxaana uu ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay kooxda Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan markaasi deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari. Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Khasaaraha ka dhashay shil tareen oo ka dhacay dalka Induneisiya ayaa kordhay. Dhowr qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen laba tareen oo marayey beer bariiska ah oo ku taalla markaasi gobolka lagu magacaabo Kansalenga ee dalka Induneisiya. Muuqaal ay duubtay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayaa muujinaya markaasi googa tareenka safarka degdega ah iyo sidoo kaleeto tareenka rakaabka ah oo isku dhacay. Shilkan la xiriira tareenada ayaa aada ugu yar markaasi in ay ka dhacaan caalamka, hase yeeshee markii ay dhacaan ayay dhaliyaan khasaare xooggan oo aada u fara badan, kuwaas oo markaasi si weyn looga dareemo dalka uu ka dhacay. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kalenu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idila sidaa iyo nabadgelyo.